بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك 28aad كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahy raxmat ullaahi calayh: bayaanu maa yajuusu bihi الnaskhu wamaa laa yajuuz. Waxaynu ku soo jirnay mabaaxistii ama fusuushii ku saabsanayd naskhiga. Markii uu ka soo baxay naskhigii xaqiiqadiisa iyo qaabka uu u dhaco iyo suwartiisa, ayaa hadda wuxuu ka waramayaa maxaa naasikh noqon kara. Maa yajuusu bihi naskhu, waxa uu ku bannaan yahay wax naskhintu wey inuu naasikh noqdo, iyo wamaa laa yajuusu, waxa aanay bannaanayn inuu naasikh noqdo oo wax nasakho. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi naskhu lkitaabi bilkitaabi liqowlihi tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Qur'aanka qur'aan waa lagu nasakhayo, naasikhiisu qur'aan wuu noqon karaa. Aayaddaasaana u daliil: maa nansakh min aayatin aw nunsiha, wixii aanu aayad nasakhno ama aanu ku ilowsiino, na'ti bikhayrin minha, tu ka khayr badan baanu keeni, aw miliha, ama la mid ah. Marka waana ijmaac oo iyadu waa laysla wada ogol yahay in kitaabka kitaab uu nasikhi karo. Faslu: kadalika yajuuzu naskhu الsunati biالsunati kama yajuuzu naskhu alkitaabi bilkitaab. Sida kitaabka kitaab quraan aayad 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 loogu nasakho ayaa xadiidna xadiid loogu nasakhaa. Alaaxaadi bilaaxaadi, ay naskhu laaxaadi bilaaxaadi, aaxaadkii in la nasakho oo xadiid kale oo aaxaada lagu nasakho ayaa bannaan. Waalmutawaatiri bilmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho oo mutawaatir kale lagu nasakho ayaa bannaan. Waalaaxaadi bilmutawaatiri, aaxaad in la nasakho oo mutawaatir lagu nasakho ayaa iyaduna bannaan. Sunnadii waxay u kala baxaysaa aaxaad iyo mutawaatir. Aaxaad aaxaad waa lagu naskhin, mutawaatirna mutawaatir waa lagu naskhin, aaxaadkana mutawaatirku wuu nasikhi. Hal suuraa soo hadhayoo in mutawaatir la nasakhayo, waxaa nasakhayaana uu noqdo aaxaad. Faama almutawaatiru bilaaxaadi, ay faama naskhu lmutawaatiri wey, mutawaatirka oo la nasakho bilaaxaadi, aaxaad lagu nasakhaa, falaa yajuusu, isagu kaasi ma bannaana buu yidhi. Lianna atawaatura yuujibu alcilma, maxaa yeelay tawaaturku inuu shaygu mutawaatir noqdo, nasku inuu mutawaatir noqdaa waxay keensanaysaa yaqiin. Falaa yajuusu naskhuhu bimaa yuujibu adanna, ma markaa ansaxayso in lagu nasakho wax male raajixa faa'iideeya. Kolley mutawaatirkii laa shaka annahu yufiidu alcilm, yaqiin ayuu faa'iideynaya. Dhannigiina ama aaxaadkiina dhanni buu faa'iideynaya. Labada mid waliba waa xagga hubuutka. Mutawaatirku yufiidu alcilma min xaythu hubuut, yani haddii xadiidkii mutawaatir noqdo in warka nebigu uu yidhi waynu hubnaa. Marka waa xaggii sugnaanshaha ayuu mutawaatirku uu yaqiin ka faa'iideynaya. Aaxaadka, xadiidkii aaxaadka ahaa haddii da isagana qaraa'in iyo waxyaalo yaqiin gaadhsiiya aysan meeshii jirin, waxaynu u badinaynaa inuu xadiidka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin de sidii mutawaatirka ma aha. Marka maala xadiidkii aad baadho ood asaaniiddii wax isu geygeyso oo tira wallahi ninkana waa lagu kalsoonaan karaa, kana waa sidaas, waxaa marka dambe kuu soo baxday raggan inay soo wada gaadheen in markaa xadiidkani uu saxiix yahay. Dee inay cilla soo bixi karto kama aamintihin, in ragga qaarkood ay qaldameen kama aamintihin. Marka waxaa u badinaysaa in xadiidkaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, laakiin 100% ma hubtid. Haddaba kaa aaxaadka ihi kaa mutawaatirkee la hubo inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma nasakhayaa? Sheekhu wuxuu yidhi maya, maxaa yeelay kan yaqiin buu faa'iideeyey, kana dhanni buu faa'iideynaya, ma suuragalaha Wixii yaqiinta faa'ideynaya wax dhanni faa'iideynayaa uu rafciyo. Waad arkaysaa sheekhu dee wax khilaafa ma ishaarin, isagoo kitaabka dee khilaafkana runtii ku ishaara. Kutub fara badanna sidan sheekhu uu tilmaamay baa ku sugan, kolley waraqaadkiina waa inagu soo martay, walow sharaxa sharxii maxalisi maaragtay ka gedisanna ay nagu soo maraysay, laakiin naskii muxuu ahaa matnigii waraqaadka qaabkan oo kale ayaa inoo taalay. Qaarkoodna waaba itifaaq bay yidhaahdeen oo khilaaf kuma jiro, sida Samcaani oo kale, laakiin khilaaf baa ku jira masalada. Qolyaha mutaqadimiinta qaarkoodna khilaafka way sheegaan, qaarkood markaa daahiriyada ayay u tiiriyaan inay yidhaahdeen way bannaan tahay in mutawaatirka la nasakho oo aaxaad uu nasakho. Xaqiiqadu waxa weeye markaa daahiriya lama gaar noqon, rag aan daahiriye ahayna warkaa isaga ah way ku tegeen. Waxaana ka mid a dadka ku tegey qolooyin markaa xataa maalikiyada ka mid a, Abulwaliid Albaaji wuxuu kitaabkiisa Alishaara wuxuu sheegayaa in naskhu lqur'aan walkhabar almutawaatir bikhabar alaaxaad ay bannaan tahay, aayad qur'aana in xadiid aaxaadi uu nasakho ama xadiid mutawaatir ah in xadiid aaxaadihi uu nasakho. Bal qur-aanka in xadiid nasikhi kala de iyadu taasi bal masale kalena way hoos imanaysaa, laakiin waxaa maqsuudku waxa weeye in mutawaatirkii la nasakho oo waxaa naasikhiisuna uu noqdo aaxaad ayuu ishaarada ku sheegay. Abulwaliid Albaaji raggii dee sheekha ka faa'iidaystay ee u yimid waa ahaa, laakiin waa ka geeri horreeyey, isagoo 474kii buu dhintay, sheekha 2 sannadood ayuu ka geeri horreeyey. Wuxuuna yidhi markaa daa'ifo un baa mancisay buu, manacat dalika daa'ifatu. Marka masalada aduu saddex dhinac baa laga eegaya. Waxani ma caqliyan ayaanay suuragal ahayn, mise caqliyan waa suuragal eh laakiin nas sharci, nusuus sharciyaa diiday, mise nusuus sharcigina may diidin, caqlina ma diidine, waaqicaanu ka jirin? Oo waxa weeye marka saddexdaas qaabba hadalka culammadu waxaad mooddaa inuu u dhacay. Marka xagga jawaaska caqliga ah qolooyin qaarkood baa laga sheegay, laakiin jamaahiirtu cala alaqal qaarkoodna ijmac baabay kusoo guuriyeen. Caqli ahaan way bannaan tahay naskii mutawaatirka ahaa in la nasakho oo uu nasakho nas aaxaadi. Arrintaasina waxa isburinihi kuma jirto, xagga caqligii de isburini meeshii kama muuqanayso. Naskan waa waxa weeye waa mutawaatir oo nebigu inuu yidhi baynu hubnaa. In laynagu addoonsado nas kaloo aynu u badinay inuu nebigu yidhi kana dambeeyey kaasi inaynu ku nasakhnay, in laynagu addoonsado oo sharcigu la yimaado, caqligu ma diiday. Laakiin caqligu sharcigu miyuu diiday arrintaasoo nusuus sharciga ah oo faa'iideynaysa inaan mutawaatirka aaxaadku aanu nasikhin miyay jirtaa? Taasaad moodaa in rag fara badan oo culammadii musanifiinta ahaatay ka hadlayaan ay taa tahay, oo ay leeyihiin sharciyan ayaanay bannaanayn arrintani. Bannaanaynna waxay ugala jeedaan yacni nusuustii sharcigaa diideysa, oo sida aayaddan kale, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Markii wax la nasakho in wixii wax ka wanaagsan ama wax la mid ahi uu imanayo iyo waxyaalaha la midkaa in laga dheegto in arrintaasi aanay bannaanayn. Maqaamka saddexaad waxa weeye waa xagga dhicitaanka, ma jirtaa taasi? Marka waxay imanaysaa marka dee jaranjaradii labaad laga soo gudbo inay waxaani bannaanto, sharci nusuus diideysaa aanay jirin. Marka la isla qiro ayaa haddaba ma jirta ay imanaysaa. Marka waxaad moodaa culammada hadalkoodu, musanifiintu markay masaladan ka hadlayaan, labadan maqaamee dambey qaar badan isku yar ay isdhexgeliyaan. Marka isagii oo ka hadlaya inaanay nusuusta dhicin ayaa waxaa laga yaabaa in qaar badan haddana ay maaragtay laa yajuusu ka cabiraan, laa yajuusu sharcan. Marka laa yajuusu sharcan yani wuxuu ujeedaa lam yaqac sharcan, shareecada kuma jirto nas aaxaada oo nas mutawaatira nasakhaya. Dee taasina waa arrin markaa iska xagga istiqraaga una khuduucayso oo dee waa dhici kartaa qof inuu yihahdo mayana anigu waan soo helay, anigu waan soo helay nas Aan mutawaatir ahayn oo nasakhaya nas kale oo mutawaatira. Oo de maalan haddii aynu nidhaahno aayaddii alwasiya lilaqaarib, kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayn walaqrabiin, qolyaha yidhi maalan sunnada nebigaa nasakhday, in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith, dee mutawaatir ma aha. Markii shardigii mutawaatirka la yidhaahdo mutawaatir ma aha, haddana qolyo kuwa yidhi isagaa nasakhay. Marka de waxa weeye waa la sheegan karaa oo xaggii wuquuca laftiisana cidi way sheegan kartaa. Marka masaladu masale la diidi karo ma aha, maxaa yeelay caqligii waa mutasawar, nas diidayaana ma jiro. Aayadan maa nansakh min ayatin aw nunsiha iyo kuwana dee kuma cadda in waxa la sheegaya ay tahay xaggii ariiqu hubuudka. Xagga iijaab lcilmi, kan cilmi buu waajibinayaa, kana cilmi ma waajibinayo. Cilmina waxaynu uga jeedno soo sheegno waa yaqiintii, iyaduna ma diideyso oo dee yaqiinta wuxuu ka faa'iideeyey waa xagga hubuudka, waa in hadalkan uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaasaa yaqiina. Laakiin macnaha uu faa'iideynayo de wuxuu noqon karaa dhaniyu dalaala. Sidoo kale ma baaqi baa mise waa la nasakhay? Xaggaana wuxuu ka yahay, xaggaana dhanni buu ka yahay, oo mutawaatirnimadu ma keensanayso inuu baaqi ahaado. Ila wanagii hore oo soo sheegnay isagoo mutawaatira in mutawaatir kale uu nasakhayo. Markaa mutawaatirnimadii ma keensanaysa yaqiin ah inuu xukunkani sugan yahay uu sii jiro, ee inuu xukunkaasi jiray oo nabigu calayhi salatu wasalaam uu sharciyeeyey ayuunbay mutawaatirnimadii ay tusinaysaa. Saas daraaddeed waa kii markaa maxalliguba inoo soo rajaxay markii aynu soo maraynay sharxiisa waraqaadka inay arrintaasi bannaan tahay oo iska bannaan tahay in nas markaa aaxaadii uu nasakhi karo nas kale oo mutawaatira. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen markay leeyihiin sharcigaa diiday, sharcigii dee nas ma hayaane, waxay leeyihiin sadrulislaam arrintani way bannaanay, sadrulislam way bannaanay. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya dee nusuustii baa la helaya. Iminka maalan qibladu waxay ahayd ilaa Beyt ilmaqdis. Arrintaasi arrin markaa dee mutawaatira bay ahayd saxaabada agtooda, dee sugan oo aan wax markaa ishkaali ama shaki aanu geli karin. Hal nin baa u yimid iyagoo salaaddii ku jiro, markaasuu muxuu ku yidhi? Qibladii waa la bedelay. Cilmi waxaa horey hayeen dee cilmi buu ahaa yaqiin ah, yaqiini ah. Kan dambena waa maxay? Waa aaxaad, waa nas aaxaad. Iyo de qof hal qof baa inuu wax ismoodsiiyaa dhici karta, in de ninka wanaag bay ku ogaayeene wax kalaba soo baxaan baa dhici karta. Haddana maxay sameeyeen? Way isbedeleen. May odhanin dee adigu qof keliyaa tahay ilaa inta arrintu ay mutawaatir gaadhayso, tanaan hayna waa mutawaatir. Marka waxay yidhahdeen sadr alislaam arrintani way jirtay oo khabarul aaxaad waa lagu nasakhayey mutawaatirka. Laakiin bay yidhahdeen intaa kadib markii nabigu dhintay kadib saxaabadii baa waxay ku ijmaaceen inaan nas mutawaatira looga tegin nas aaxaada. Marka waxay sheegayaan qisadii Cumar oo kale, markii gabadhii Faatima binti Qays ay tidhi markii lay furay nafaqe iyo suknatoona la iima yeelin, ee Cumar radi Allahu tacala canhu lahaa laa nadcu kitaaba rabbina liqowli imra'a, yacni kitaabkii Ilaahay oo dee mutawaatira uga tegi mayno qowlka gabadhan oo iyadu isagu aaxaad. Halkaasi markaa de laakiin waa Cumar radi Allahu canhu oo keliye. Dee waxa weeyaan saxaabadii arrintaa miyay ku ijmaaceen? Kuma ijmaacsanayn. Dadkii ka dambeeyena kuma ijmaacsanayn. Marka in halkaa ijmaac laga dheego oo la yidhaahdo markaa saxaabadu waxay ku ijmaacday in khabarul aaxaad aan lagu nasikhin mutawaatirka, arrintaasi dee arrin sugan ma noqonayso. Waana qolyaha le sharcigaa diiday, caqligu mudiyo sharcigaa diiday. Waxa ugu weynaa ay cuskadeen sida Ghazaali iyo waxa weeye waa in saxaabadii ay arrintani ku ijmaaceen oo isku raaceen. Dee taasina arrin markaa sugan ma aha. Wallahu aclam. Qaala faslu wayajuuzu naskhu alficli bilficli liannahuma kalqowli maca alqowli, wakadalika naskhu alqowli bilficli walficli bilqowl. Xaggii qowlkii iyo ficilkii ayaa wuxuu leeyahay ficil ficil waa lagu nasikhi, qowlna qowl waa lagu nasikhi. Markaa qowl qowl lagu nasakhi de waynu soo aragno, waa kuwii hore kusoo horreeyey kitaabkii kitaabka nasakhayba dee qowl iyo qowl buu ahaa. Halkan markaa ficilkaa la doonaya in isagana la sugo. Markaa ficilkii ficil wuu nasakhi karaya.
Maxaa yeelay dee qowlkii qowlkii unbay isla mid yihiin. Sidii qowlku xujo u ahaa buu ficilkiina xujo u yahay. Markaa qowlkii xujada ahaa qowl kaloo xujo ah baa nasakhayey, ficilkii xujada ahana ficil kale oo xujo ah ayuunbaa dee nasakhi karay. Qowlkii ficilku ma nasakhaya, ficilkiise qowlku ma nasakhaya? Ficilka inuu qowlku nasakhayo iyadu waa arrinkeedu waa dhow yahay, oo inta nebigu alay slam ficil uu sameeyo ficilkii tashriic laga qaato, in haddana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arrintii joojiyo uu diido way dhici karta, mushkiladina kuma sugna. Cagsiga, inta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qowl ku jideeyo sharci, in haddana ficil dambe isagii uu sameeyo arrintii lid ku oo ka soo horjeeda oo deetana naskhi laga qaataa ma dhici karaysaa? Iyaduna way dhici karaysaa buri sheekhu. Wakadalika naskhu lqawli, qowl in la nasakho horeeyey oo ummadda wax lagu farayey, bilficli oo lagu nasakho ficil nebi, nebigu calayhi salatu slam ficil uu la yimaado, ficil sameeyo. Walficli, ficil hore in la nasakho oo bilqowli lagu nasakho. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ama culamadii, man qaala cid yidhi laa yajuuzu naskhu lqowli bilficli, qowl in la nasakho oo ficil lagu nasakhaa ma dhacaysa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Waddaliilu calaa jawaasihi, inuu bannaan yahay waxaa u daliila ana alficla kalqowli fi lbayaan, ficilku qowlkii unbuu la mid yahay xagga fasirka iyo bayaanka, shaygii maarata waxa axkaamta bayaaninteedii, naskii mujmalka ahaa qowlna waa lagu bayaaniyaa, ficilna waa lagu bayaaniyaa. Naskhiguna dee isaga laftiisa nooc bayaanaa ku jiro oo in xukunkii la rafciyey buu sheegayaa oo halkaasu ku joogo. Markaa dee rafcintaasi ficilna way ku caddaan kartaa, qowlna way ku caddaan kartaa. Fakamaa yajuuzu bilqowli jaaza bilficil. Wa min annaas hadduu sheekhu inta badan isticmaalo waa wixii madhabka ka baxsan. Haddii markaa madhabka arrintu ay ku jirto de waa ka min asxaabina ina yidhaahda. Haddaba halkan qaarkood Shaafici baabay yidhaahdeen. Zarkashi oo kale wuxuu leeyahy daahiru madhab shaaficiyi kama qaalahu almaawardiyu waruyaaniyu ana alqowla laa yunsakhu ila bilqowli wa ana alficla laa yunsakhu ila bilficl. Wadahaba bacdu asxaabihi ilaa jawaazi naskhi kuli waaxidi minhuma bilaakhar. Ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkan ka dambeeyey inuu nasakho, inagu inagii nidhi way ka dhowdahay cagsiga, oo dee ficilka laftiisii tashriic buu ahaa, isagoo tashriici ah in haddana qowl arrintii lagu rafciyo way ka dhowdahay. Sheekhuna iyada khilaafka kumuu sheegin, laakiin iyada lafteedana khilaafku wuu ku jiraa, oo qolaa waxay leeyihiin ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaxtamilu alkhusuusiya, inuu nebigu la gaar yahay ayuu ixtimaalaya, qowlkiina ummadduu la hadlayaayo isagu laa yaxtamilu alkhusuusiya. Haddaba haddii ficilkii nebigu uu yimaado qowlna uu ka dambeeyo, waxaa suuragala ficilka inaan la nasakhine laakiin uu nebiga gaar la ah ku ahaa ficilka, qowlkana uu markaa ummaddii la hadlay, markaa naskhi laguma xambaaraya buyi. Cagsiguna waa saas oo kale, haddii qowl ayna faro oo haddana ficil dambe uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimaado, ficilkaasi inaan lagu nasikhin qowlkii hore ayaa iyadana arrintu ay noqonaysaa bay yihahdeenoo dee qowlkiina laa yaxtamilu alkhusuusiya, ficilkiina yaxtamil. Markaa kan ixtimaalku uu ku jiro kaa bilaa ixtimaalkaa in lagu naskhiyaa ma asaxaysa bay. Markaa waana daahirka madhabka Shaafici ayuu leeyahay Zarkashi, isagoo ka soo naqlinaya Maawardi iyo Ruyaani. Maawardi Xaawiga ayuu arrinta kaga hadlay. Wuxuu markaa waxaa xadiidkii nebigu calayhi الsalaatu wasalaam u lahaa inama jucila alimaamu liyu'tama bihi faida sallaa faida kabara fakabiruu waida qara'a faansituu waida rakaca farkacuu waida rafaca farfacuu waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Waxaa ku sii jiray waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Hadduu fadhi ku tukado idinkuna fadhi dhammaantiin ku tukada. Kaasi qowl buu ahaa, ummaddana wuu la hadlay. Markii dambe Nebigu calayhi salaatu wasalaam maradulmowtkiisii uu ku jiray, waxaa dhacday in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo dadkii uu tujiyey, iyadoo Abubakar uu tujinaya, Abubakar soo ag fadhiistay. Deetna Abubakar isaga uu ku xidhay, dadkuna ay markaa Abubakar sii eeganayeen. Abubakar iyo dadku waa taagnaayeen, imaamnimadiina waxaa la wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaaficina madhabkiisi waxa weeye alamru bilqucuudi khalfa alimaami mansuukh, waa mansuukh oo waa la nasakhay. Ayib, markaa dee sidee haddaba waa tan daahir madhab Shaafici, waa kan hadda halkan le qowl ficil laguma nasakho. Xadiidkan dambe muxuu yahay? Waa ficil wey, nebigii oo fadhiya iyo dadkii oo taagan oo loo maaragtay iqraarna uu meeshii dhacay oo aan lagu inkirin. Intaasun baynu hayno, ma hayno in la yidhi iska istaaga. Haddaba wuxuu leeyahay isagoo tawjiihinaya Maawardi, ذكر الماوردي بعد ذلك توجيه نسخ القعود خلف الإمام القاعد فإنه لم ينقل قولا. Markaa qowl ahaan looma soo naskhinin. Markaa deetana wuu tawjiihinaya Maawardiyo, wuxuu leeyahay laba mid un bay noqonaysaa in markaa lagu xambaaro in nebigu calayhi salaatu wasalaam de arrintan uu u bayaaniyey, inuu u bayaaniyey, lakin de bayaankiina naguma hayno, iyo in la yidhaahdo mayane ee de waxa weeye waa nasakhaa ficilku, qowlka waa lagu nasakhi karaya. Marka taasaana kolley rajaxan. Qoladan daahirka madhabka Shaafici un tirina waa uun yani cibaaraat imaamka, laakiin maaragtay la awili karayo ayuunbay ictimaadayaan, laakiin lama hayo imaamka raxmat ullaahi caleyhi nas sariixa oo uu sidaa ku leeyahay. Qolyaha markaa diidayna de waxay haystaan masaladan lafteeda, waxay leeyihin masalada waa kan Shaafici sidan yidhi, imaamkii dadkii ka dambeeyey way fadhiisanay, way istaagayaan ma fadhiisanayaan, waxaana loo hayaa uun ficilkaasun baa loo hayaa, qowl looma hayo. Waxaa kaloo markaa dee masaaisha meeshan soo hoosgelaysa ka mida istidbaaru alqiblati wa istiqbaaluha. Dee maaragtay iyadoo markii hore naskii uu diiday ayaa haddana ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagiioo mustadbira alkacba mustaqbil ashaam, ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa iyadana lagu arkay. Marka calaa kulli xaal ixtimaalkaasi wuu jiraa, ixtimaal khusuusiya waa jiraya, laakiin asalku waa cadam alkhusuusiya, inaan wixii khaas nabiga alayh slat slam ku ahayn ayaa asal ku yahay. Marka haddii taariikhdii la garto inuu kani ka dambeeyey la garto, wax sheegaya inuu markaa nabiga alay slat slam la gaar yahayna aan lahaynin, waa lagu naskhin karaya. Wuxuu yihi sheekhu: faslun ama naskhu الsunati bilqur'aani fafiihi qowlaan. Tashwiishi tashatut buu keenaya masaaisha. Wuxuu yihi: faslu ama naskhu الsunati bilqur'aani fafiihi qowlaani, axaduhuma laa yajuuzu liana allaha tacala jacala الsunata bayaana lilqur'an, faqaala tacala: litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Amaa naskhu sunati, sunno oo la nasakho, bilqur'aani, qur'aan lagu nasakho, fafiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa midkood laa yajuuzu, ma banaana buu ley, lianna allaha tacaala jacala asunata bayaana lilqur'aan, Ilaahay sunnadii wuxuu ka dhigay mid caddaynaysa qur'aankii. Faqaala tacala: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Falow jawaznaa naskha asunati bilqur'aan, haddaynu banayno in maarata ay nasakhdo, lajacalna alqur'aana bayaana lisunna, in qur'aankii uu nasakho. Waa naskhu suna bilqur'aan, waa sunnadaa la nasakhaya, qur'aankii baa nasakhaya. Haddii markaa aynu banayno in sunnadii la nasakho, qur'aanku uu nasakho, dee qur'aankiiba markaa bayaan noqday, qur'aankiiba caddaynaya sunnadan inay baaqi tahay iyo inaanay baaqi ahayn. Asalkuna wuxuu ahaa in sunnadu ay fasirto qur'aanka oo ay bayaaniso, ee in qur'aanku uu sunnada bayaaniyo dee meesha ma taalle buu leey. Waa qowlka koobaad. Wathaani, ka labaad, annahu yajuuzu, inay bannaantay, wa huwa saxiixu, isagaa saxiixa, lianna alqur'aana aqwaa min asunati, qur'aanku sunnaha isagaa ka xoog badan xaggii hubuudka, dee sunnadii aaxaad bay u badanta. Faida jaaza naskhu sunati bisunna, haddii sunnada la nasikhi jirayoo sunnadaba lagu nasikhi jiray, sunnadiina ay qur'aankii ka darajo hooseyso, fala an yajuuza bilqur'aani, in sunnadii lagu nasakho qur'aankii ka sarreeyey ayaaba awlaa. Oo sunnada haddii sunnadii lamidka ahayd ee qur'aanka ka hooseysay lagu nasikhi karayay, dee qur'aankii ka xoogga weynaa in lagu nasakhaana Ka fudud buu leeyay. Laba qowl markuu yidhi fiihi qowlaani, yani waxaad fahmaysaa hadda in laba qowloo yani shaaficiya raxmat ullaahi calayh. Imaamu Shaafici risaalada ayuu masalada kaga hadlay. Sunatu rasuuli llahi sal slama wuxuu yidhi wahaakada sunatu markuu ma nasakh min aayatin aw nusiha keenay, faأkhbara ana allaha ana naskha alqur'aani wataakhiira inzaali laa yakunu ila biqur'aanin mithli. Qur'aanka qur'aan baa lagu nasakhaa buu yidhi. Wahaakada sunatu rasuuli illaahi sala allah alay slam laa yansakhuhaa ila sunatu lirasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam. Walow axdatha allahu lirasuulihi fii amrin sana fiihi gayra ma sana rasuulu llahi sal slam lasana fima axdatha allahu ilayhi xata yubayina linnaasi ana lahu sunata naasikhata lilatii qablaha. Masale inoo iman doonto qur-aanka sunnadu ma lagu nasakhaa markuu ka hadlay ayuu tana daba dhigo, wuxuu yidhi sunnadii nebigana sunno unbaa nasakhaysa. Haddii ay dhacdo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sunno uu jideeyey in Ilaahay uu u soo darisiiyo, nebigu u keeno xukun khilaafsan xukunkii sunnadiisa, nebigana calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu jidaynayaa sunno kale oo caddaynaysa in sunnadiisii hore la nasakhay. Marka naskaasi waa naska qowlka hore ee laa yansakhu asunata ilaa sunna loo cuskaday. Lakiin markaad usii fiirsatid wuxuu leeyahay haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sunno jideeyo, deetana Ilaahay uu u soo darisiiyo, yani u sharciyeeyo sharci khilaafsan sunnadiisii, waxaa lagama maarmaana in nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu la yimaado sunne kale oo tusinaysa in sunnadiisii hore ay mansuukho tahay. Marka khulaasadu maxay noqonaysaa? Qur-aankii sunno wuu nasikhi karaaye, laakiin laabudda waa in sunno la hela iyaduna qur-aankii uu nabigu ku dabaqayoo mutabiqa lilqur'aanahoo tusinaysa in sunnadii hore laga tegey. Soo ad arki maysid? Markaa ma diidana Shaafici raxmat ullaahi calayhi, daahirkiisa markaad eegto ma diidana in sunnadii qur-aanku uu naasikhu noqonayo, lakin wuxuu diidan yahay markaa inaan haddana sunno kaleo qur-aankan waafaqsan lahayn. Taasi ma dhici karaysa buu leey. Qur-aankan waa in haddana la helo sunno kale oo waafaqaysa oo tatbiiqeediya, markaasaynu garanaynaa in qur-aankani uu markaa naasikh u yahay sunnada hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa qowlka hore, dee naskaasaana loo hayaa, laakiin waa tawjihiisu waa saas. Amaa tan dambe ee qowlka labaad Shaafici nas loogama hayo, nas loogama hayo, bal waa un takhriij asxaabta qaarkood ay ka takhriijiyeen uun weeyaane, sida Zarkashi laftiisa hadalkiisa laga fahmayo, ma aha nas Shaaficiya uu leeyahay sunnada waa lagu nasikhi karaa qur'aan oo naskiisa hore khilaafsan, qaabkaa marka hore uu soo dhigay khilaafsan uma sheegin. Marka waa intan uune dee naskiisaa risaalada ku qoran weeyi. Kaasina ma diidayo in qur-aankii uu naasikh noqdo, laakiin wuxuu shardiyayaa in la helo sunno kale. Faslu faama naskhu lqur'aani bisunati falaa yajuuzu min jihati alsamci. Faama naskhu lqur'aan, qur'aanka oo la nasakho, bisunati oo sunnadii ay naasikha u noqotaa, falaa yajuuzu ma banaano iyadu min jihati samci, waxaanay ka banaanayna xagga sharciga. Wa min asxaabina man qaal, culamadii madhabka waxaa ka mid cid tiri laa yajuuzu ma banaana min jihati samci, xagga samciga kama banaana, walaa min jihati alcaqli, xagga caqligana kama banaana, walawalu asaxu. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, asxaabti Abi Xaniifa waxay yidhahdeen yajuuzu dalika bilkhabari almutawaatiri, mutawaatirka unbaa qur'aankii nasikhi kara. Wa huwa qowlu akthar almutakalimiin, culamaa ulkalaamka badankoodiina saasay yidhahdeen. Wa xukiya dalika can Abilcabaas ibni Surayj, Ibnu Surayjna waa laga sheegay warka. Wadaliilu calaa jawaazi dalika min jihati alcaqli, xagga caqliga inay arrintani ka bannaan tahay, annahu laysa fi lcaqli maa yamnacu jawaazahu, wax yani mustaxiil ka dhigaya caqligii kuma sugno. Marka mar haddaan wax mustaxiil ka dhigaya jirinta caqliyan way u bannaantay. Wadaliilu calaa annahu laa yajuuzu min jihati samci, laakiin daliilku waxa weeye waa inaan xaggii sharciga ka bannaanayn, waxa u daliil qowluhu tacaala maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, wasunatu laysat mila alqur'aan, sunnaduna qur-aankii la mid maayo, way ka hooseysa. Alaa taraa maanad arkayn annahu laa yuhaabu in aan abaalmarin laga siin calaa tilaawati sunnati kamaa yuhaabu calaa tilaawati alqur'aano, yani waxa weeyaan xaraf kasta aan maarata wax weyan xasane laga siinayn. Sunnadii nabiga inaad akhriyayso dee baranayso ajri iyo waad ka helaysaa khayr, laakiin dee lama odhanayo sidii qur'aanka oo kale Ayaa xaraf walba waa xasana uu yahay lama odhanayo. Marka sunnadii qur'aankii way ka hooseysa. Walaa icjaaza fii lafdiha kama fii lafdi alqur'aan. Sunnadii lafdigeedu mucjiz ma aha oo taxaddi kuma sugna sida markaa qur'aankii oo kale. Fadalla calaa annaha laysat milahu, taasaa ku tusinaysa inaanay sunnadii qur'aankii la mid ahayn. Ilahina wuxuu yihi maa nasakh min ayatin nusiha naati bikhayrin minha aw miliha. Yani halka ugu hooseysa waa inay la mid noqoto ama way ka sii fiicnaanaysa. Halkaasuu markaa sheekhu mariyey. Naskhu lqur'aani bisuna miyuu bannaan yahay? Naska Shaafici risaalada ku qorani waxa weeye markuu aayaddan sheegay maa nansakh min aayatin aw nunsiha, ayaa waxa uu yihi akhbar allahu ana naskha alqur'aani wa ta'khiira inzaalihi laa yakuunu ila biqur'aanin milihi. Qur'aanka waxaa lagu nasakhaa waxa weeyaan un qur'aan kale. Sunnaduna ma nasakhdo qur'aanka ee waa mubayino oo way fasirtaa. Shaqada tabyiinka iyo fasirkuna wadiifadiisu, mufasirka wadiifadiisu ma aha inuu wixii rafciyo baabi'iyo u nasakho, ee waa inuu bayaaniyo wixii loogala jeeday. Marka halkaasuu Shaafici raxmat ullaahi calayhi uu masaladaa la maray. Haddaba mancintani ma xagga caqliga mise waa xagga sharciga? Ayay culamadii madhabku markay Shaafici warkiisan arkeen inuu Shaafici diidan yahay qur'aankii in xadiid nasakho, ayaa waxay yidhahdeen Shaafici ma wuxuu leeyahy caqlan baanay suuragal ahayn mise caqlan waa suuragale sharcigaa diidan? Marka culamada qaarkood baa yidhi ma caqlan baabuu diidan yahay. Markaasi deetana qaarkood ay markaa masalada dhibsadeen, masaladan iyo masalada qaar ba aad u dhibsaday oo yidhi Shaafici inaanu arrintan ku hadli lahayn ayaa markaa aanu jeclaanay. Abubakar Sayrafi iyo ayaa markaa waxa weyaan aad bay markaa calaacalayaano in markaa maaratay qof kasta si kastoo qofku uu cilmi badan yahay oo khalad ka dhici karo oo maaragtay hawl noocaas ayay markaa ay meesha galeen. Xaqiiqaduna waxa wey Shaafici ma odhanin caqlan, mana ahayn ba isagu wuxuu baxsin jiray sida usuuliyiintii dambe inta badan ay qadiyada xagga caqlan u baari jireen, iyagu ma baari jireen waxaan de wixii caqli haddaan suuragal ahayn suuragalba maaha, haddii kalena sharci ahaan waxaan ma jiraa mise ma jira ayay baarayeen. Hadalka Shaaficina meelle ugama jirto inuu leeyahay caqlan baanay bannaanayn, laakiin markii uu saas isagu yidhi uun laa yakuunu ilaa biqur'aanin mili iyo kada, waaba halkan faahbara allaahu ana naskha alqur'aan, Ilaahay baa inoo sheegay buu leeyahay in qur'aanka nasakhidiisu aanay ku imanin qur'aan un mooyaane. De markaa kole Abubakar Sayrafi waana inaga aqoon badnaa, risaaladana waa inaga aqoon badnaa, hadalka Shaaficina waa hayey. Markaa garan mayno de si ay markaa kolley arrintu ay ka noqotay waxa weeye arrintaasi way xoogaa saasay markaa Shaafici way dhibsadeen inuu qowlkaa qabo. Zarkashina hadal aada u dheer ayuu halkan markaa soo naqliyey, nuquul fara badan oo markaa nusuustii Shaaficiya na waa soo naqlinayaa. Inaanu arrintan Shaafici lahayn caqlan bay u mamnuuc tahayna wuu ka hadlayaa Baxrulmuxiidka, waad uga noqon karaysaan insha Allahu tacaala. Shaaficina meella markaa hadalkiisa uguma jirto inaan caqlan caqlan waa suuragalo, dee caqligu inama lahaa qur'aankii sunna ay waxa weeye hadday nasakhdo waxba isburinaya ama istixaala mustaxiilnima meeshaa ku jirta, meel alle meel caqligii markaa waxa uu ka sugayaa ma jirto. Shaafici wuxuu u diidan yahay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa qur'aankiisii ku yidhi haddii aanu aayad nasakhno wax la mida ama ka wanaagsan baanu keenayna. Taasi marka aayaddiis waxay markaa tusinaysaa buu leeyahay in qur'aanka qur'aanuna uu nasakhayo, xadiis aanu nasakhaynin. Sidoo kale wadiifada Ilaahay uu sunnada siiyey waxa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa mubayinkana wadiifadiisii ma noqonayso inuu naasikh noqdo, raafic noqdo, wixiiba rafciyo. Xaggaasuu markaa Shaafici ka diidan yahay. De markaa waxaa Shaafici lagu bushin karaa oo hadalkiisa lagu burin karaa in la yidhaahdo mayana waaba karo waxaanu haynaa xadiis aayad qur'aana nasakhay. Way isku dayeen, laakiin intiiba Shaafici waa ka wada jabinaya. Waxay keenayaan laa wasiyata liwaarith, aayaddii qur-aanka ahaydna waxay ahayd kutiba calaykum ida xadara axadakum mowt in taraka khayran wasiyatu liwaalidayni walaqrabiina bilmacruuf. Laakiin taasi haddii xadiidkaa naskhinaya la yidhaahdo waaba mushkilba, maxaa yeelay laa wasiyata liwaarith waa maxay? Waa caam. Alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiinna waa khaas, maxaa yeelay warasadu aqaaribtu de kuwa aan warasa ahayn way jiraan, kuwa lama odhan karo way nasakhay, kuwa aan ahayn muxuu ahaye warasada kuwa dee xadiisku mama nasikhi karo.
Oo dee warasaba ma aha, isaguna laa wasiyata alwaarith buu leeyay. U kaalay kuwii markaa warasada ahaa, aqaaribtii warasada ahayd. Aqaaribtii warasada ahayd waa qayb ka mida warasadii. Maxaa yeele warasadii waxay noqon karaan dee walaa baa wax lagu dhaxlaa, nikaax baa wax lagu dhaxlaa, soo ma? Haddaynu nidhaahno xataa muxuu ahaaye aqaaribtii buu nasakhay, waalideyntii sida gaarkaa loo sheegay de waa khaas. Marka maxay keensanaysay haddii aayaddii iyo xadiidkii laysu keeno in la yidhaahdo xadiidku waa caam, waxaa ka baxaya wixii markaa labada waalid mooyaane intii kale ayuu markaa ka hadlay, labada waalidna waa loo dardaarmi karaa, saasay noqon lahay. Marka xadiidku ma nasakhin baa leeyahy Shaafici raxmat ullaahi caleyh, ee waxaa nasakhay aayaddani. Waaba kan xadiidku sheegaya in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa aayaadkan mawaariistu inay aayaddan kala nasakhday oy xaggii warasada ka nasakhday. Aayaadkan mawaariista ayaa markaa naasikha. Aayaadkan mawaariista ilan in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu waxay sheegaysaa arrintan mawaariista lafteeday sheegaysaa. Aayaadkan mawaariista in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, yani waa aayaat mawaarith buu ku siiyey wey. Marka markii ay taasi dhacday ayaa waxaa la ogaaday in markaa tani ay markaa meesha ka baxday oo aan dardaarankii nooca ahaan jirin. Markaa Shaafici raxmat ullaahi calayhi waxaa hadalkiisa lagu burin karaa in la keeno xadiid sugan oo nasakhaya aayad oo aan markaa meel laga maraana aanay jirin. Qolyahan Xanafiyadu ee Ibnu Surayjna u waafaqay laleeyahay, kolley qaarkood markaa weji ilan Ibnu Surayj baa meeshii ku jira, marka inuu weji madhabka a yahay, may cafwan, waa kaa hore un baa wejiga ah, laakiin kan Ibnu Surayj waa ku jira, lakiin haddana weji ahaan uma soo naqlinayaan, Ibnu Surayj un baa toos loogu nisbaynaya. Waxay leeyihiin iyagu mutawaatirka ayaa naskhinaya, ayaa Qur-aanka naskhin kara, sunnadii mutawaatirka ahayd. Halkay kala soo baxayaana dee waad fahmaysaayo, iyagu waa kuwii horeba u qabay almutawaatir laa yansakhuhu ilaa mutawaatir, mutawaatirka waxa naskhin kara un waa mutawaatir. Sheekha laftiisuna dee wuu ku waafaqsanaayo, waxay ahayd inuu halkan uu de iyaga waafaqo, cafwan, laakiin de isagu waxaan u waafaq, isagu waa diiday hadduu ka horuu tasxiixiyey halkan oo sidii masaladii hore iyo masalada sheekhu tasxiixiisu iskhilaafay. Masaladii hore sunnada Qur'aan laguma nasakhaya buu oo kaasuu asax ka dhigay, halkanna wuxuu asax ka dhigay Qur'aankii inaan waxa wey sunnadii aanay nasakhaynin, oo Shaafici halkan dambe uu ku waafaqay. Marka dee Xanafiyadii marka halkaasuu uga baydhaya, wa ilaa hadduu isagu wejiga hore qaadan lahaa, hadduu qaadan lahaa in ay nasakhayso, iyagunbuu la mid noqon lahaayo. Dee wuxuu qabay isaga laftiisu mutawaatirku laguma naskhiyo, wax aaxaada laguma naskhiyo. Marka Xanafiyada warkoodani halkii unbuu daba socdaa. Iyagu waxay leeyihiin Qur'aankii sunnadu way nasakhaysaa, Qur-aankii sunnadu way nasakhaysaa, aayadduna ma diideyso oo na'ti bikhayri minha aw miliha ma sheegayso khayriyadu inay tahay xaggan ajriga iyo xagga icjaazka iyo khayriyadu waxay noqon kartaa xaggii ajriga bay leeyihin iyo abaalmarinta. Marka camalkan dambe ee la keenay inuu noqdo ayaa dhici karta wax ka ajri badan kii hore. Khasab ma aha waxaa laga hadlayaa inay noqoto labada nas markaa laysu eego inuu naskan ka khayr badan yahay. Labada arrimood ee la isku nasakhay ayay markaa xaggaas ayay u qaadayaan. Arrintan ay markaa leeyihin tawaaturka ay ka eegayaanna waxay daba fadhidaa halkii hore ee lalahaa mutawaatirka aaxaadku ma nasakho. وقال أصحاب أبي حنيفة يجوز ذلك بالخبر المتواتر، وهو قول أكثر المتكلمين، وحكي ذلك عن أبي العباس بن سريج إلى آخره. Waxaan filaya waxaynu kaga noqono de ma jiro. فأصل وأما النسخ بالإجماع فلا يجوز، لأن الإجماع حادث بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يجوز أن ينسخ ما تقرر في شرعه. نسخ بالإجماع ma dhici karaysa taasi in ijmaaci uu naasikh noqdo, sababtaa ijmac wuxuu imanaya un goor nebigii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigii dhintayna sharciga waa dhammaaday, wax dambe oo la nasakhayaa ma jiro. Falaa yajuuzu an yansakha ma taqarara fii sharcihi, wax sharciga ku sugnaa oo taqaruray inuu nasakhaa ma banaana. Walaakin yustadalu bilijmaaci cala anaskhi. Laakiin markii arrin xadiis ku soo arooray maalan aynu ama aayad qur'aan ku soo aroorto, aynu aragno culamadiina inay ku ijmaacsan yihiin sidan si aan ahayn, waxaynu u daliishanaynaa buu leey ijmaacani In naskani uu mansuukh yahay. Walaakin yustadalu bilijmaac, ijmaacaa loo daliishan cala anaskhi, inuu nasku mansuukh yahay, lakiin lama odhanayo ijmaacaa nasakhay, ijmacu ma nasakhayo, ee in naskhi meeshan uu jiro ayaa loo daliishanaya. Faina alummata laa tujmicu cala alkhata, maxaa yeelay ummaddu kuma ijmaacdo khata. Faإida ra'aynaahum qad ajmacuu calaa khilaafi ma warada bihi الsharcu, haddaynu aragnay iyagoo ku ijmaacsan wax sharcigu uu la soo arooray si ka gedisan siday sharciga ku jirtay ama nusuusta ku jirtay si ka gedisan iyagoo ku ijmac haddaynu aragno, dalanaa dalika calaa annahu mansuukhun, inuu mansuukh yahay ama uu muawal yahay. Naskhigu waxaad moodaa inaanu tacayunayne, waa haddii de waxaan uu sariix iyo ta'wiil aanu xambaarayn, ta'wiil haddaanu ka suuragal ahayn, markaa waxaynu odhan karaynaa dee waa mansuukh. Maxaa yeele umma laa tujmicu calaa dalaala, ummaddu ijmac maarata kuma ijmaacdo, dalaalo kuma ijmacdo. Hadal baa markaa jira culamada qaarkood ay yidhaahdaan haddii maba suuragal aha in nas saxiix ah oo sariix ah oo mucaaridkiisii aan lahayn ummaddu ay khilaafkiisa ku ijmaacdaan ma dhici karto, ayay culamada qaarkood Ibnulqayim iyo ay aad markaa ugu doodaan. Hadalla markaa Shaaficina way u soo naqliyaan. Laakiin haddii dee waxa weeye ummaddii qowlkii laga hayay uu qowlkaa uu yahay, naskiina uu khilaafsan yahay, waana la hayaa masaa'il noocaas, masale nas jiro, naskani uu si sheegayo, laakiin ummaddii culamadii ummadda iyo dadkii de waxa weeye diinta loo daba fadhiyey ay sidaas si aan ahayn wada leeyihiin, waa la helayaa tusaalayaal. Marka taas ay dhacdo, Ibnulqayim iyo waxay leeyihiin waxaan la ogeyn un khilaaf, mukhaalifkii baad garan la'dahay, ma suuragalaha ummaddu inay xadiidkan ku khilaafto. Hadal markaas saas laga fahmayo ayaa Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh aad Iclaam Almuwaqiciinka iyo uu ugu taqriiriyaa. Laakiin arrintaas waxaa laga yaaba marka dambe qofka inay dhexal siiso inuu shuduud fara badan ku dhaco, shuduud fara badan inuu ku dhaco, oo de wax aan markaa nas aan daahirkiisan cid ku fasirtay oo u qaadatay aan la ogeyn, ama qowl mar yar jiray oo cid ku tagtay laakiin ummaddu ay ka tagtay, in markaa qofkii uu markaa waxaas uu urursado ayay noqonaysa marka dambe uu shuduud u baxo. Fasl wayajuuzu الnasku bidaliili alkhitaabi liannahu fii macna الnutqi cala almadhab الصaxiix. Wayajuuzu waxa bannaan annasku bidaliili alkhitaab, in wax lagu naskhiyo mafhuum mukhaalafihi, liannahu fii macna الnutqi cala almadhab الصaxiixi. Qowl maarata wejiga saxiixa markaynu ku soconno dee wuxuu la mid yahay mantuuqii buu la mid yahay, oo waxa weeyaan waa wax naskii toos looga fahmayay isaga laftiisu. Wa min asxaabina man jacalahu kalqiyaasi, culamada madhabka waxaa kamida kuwo yidhi maya waa qiyaas oo kale. Facalaa haadaa taa haddaynu ku socono laa yajuuzu naskhu bihi, maarata naasikh ma noqon karo, walawalu adharu, ka hore ayaa se xoog badan buu leeyay. Horeynu usoo marnay labada wejiye ku jira mafhuum mukhaalafaha, ma qiyaas ba mise waa fii maarata macna almantuuq. Marka sheekuna halkan waa kaa inoo rajaxay inuu yahay fii macnaa almantuuq, oo markaa waa qiyaas lama odhanayo. Markan la fii saa'imati alghanami kada, macluufadii inaan zake lagu lahaynto qiyaas maaha, qiyaas ma ahe, waxa weeyaan waa naska ayaa toos isagana looga fahmayaa, saas awgeed way bannaan tahay buu leeyahay in wax lagu naskhiyo. Wa ama annaskhu bifaxwa alkhitaabi wahuwa atanbiihu falaa yajuuz liannahu qiyaas. Faxwa alkhitaabka oo mafhuum muwaafaqihiya in wax lagu nasakhaa huwa tanbiih, waa soo marnay tanbiihaane, falaa yajuuzu ma banaana buu liannahu qiyaasun, isagu qiyaas wey. Wa min asxaabina man qaala, asxaabtii waxaa kamid cid tiri yajuuzu naskhu bihi, waa lagu naskhin karaa liannahu kanutqi, maxaa yeelay waa mantuuqii oo kale. Samcaani laba arrintan uu jasmiyey inay bannaan tahay in lagu naskhiyo faxwalkhitaabka. Kaa hore sheekhu uu doortayna wuxuu ka dhigay uu takhriijiyey, oo wuxuu ka takhriijiyey waa kan Shaafici qiyaas yidhi, waxaa dhici karta buu yidhi in halkaa laga soo takhriijiyo inaan lagu naskhin karin. Culamada qaarkoodna kan dambe ayay itifaaq ku soo guuriyeen, sida Fakhrudiin Ar-Raazi iyo Aamidi iyo. Marka calaa kulli xaal labadaa wejiba waa lasoo naqliyaa, laakiin waxaad moodaa xagga ay u badan yihiin qaarkoodna de itifaaq ba ay kusoo guurinayaan sida aynu tilmaamayno inay bannaan tahay faxwal khitaabku inuu naasikh noqdo. Waxyaalaha kusii tusinaya waxaa ka mid ah De haddii mafhuum mukhaalafihii laga dhigay naasikh oo sheekhu uu baneeyey, kanaa ka sii awleysan. Maxaa yeelay mafhuum mukhaalafaha kuwo inagu diidanaa ayaa mafhuum muwaafaqaha inagu waafaqsan. Mafhuum muwaafaqaha cidda diidanay cid aada u kooban ayay ahayd oo sheekhu khilaafba muu gelininba. Oo inagii sheegnay in Ibnu Xasmi iyo dad noocaasi ay markaa mafhuum muwaafaqaha ka hor yimaadeen. Xanafiye iyo wixii o dhan waa isla wada ogolyihin. Marka kii laysla ogolaa inuu naasikh noqon waayo, kii laysku diidanaana uu naasikh noqdo, de halkaas markaa islama haysanayso. Qaala faslu walaa yajuuzu nasku bilqiyaasi, qiyaasku naasikh ma noqdo. Wa qaala bacdu asxaabina yajuuzu biljaliyi minhu duuna alkhafiy. Culimada madhabka qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi waxa bannaan in jeliga wax lagu naskhiyo, laakiin khafiga ayaanay ku bannaanayn. Wa min annaasi man qaal, culimadii waxaa ka mid a kuwa yidhi yajuuzu bikulli daliilin yaqacu bihi lbayaanu watakhsiisu, wax kasta oo mubayin noqon kara ama mukhasis noqon kara, walow qiyaasba ha noqde e, way bannaan tahay inuu noqdo naasikh. Wa hada khaطau, khata weeye, lianna alqiyaasa inamaa yasixu ida lam yucaaridhu nasu. Qiyaaska gebigiisu wuxuu asaxaa markaa nas ka hor iman. Ida kaana hunaaka nasun mukhaalifun lilqiyaasi lam yakun lilqiyaasi xukmun, haddii nas khilaafaya uu jiro dee qiyaaskii xukun ma yeelan, falaa yajuuzu nasku bi, waxba laguma nasikhi karayo. Qaala bacdu asxaabina, halkaa uu yidhi tabsirada iyo sharxulumacaba wuxuu ka dhigay Abulqaasim Alanmaati. Abulqaasim Alanmaati waa culimadii waaweyneed ee madhabka, waaba dee sheekhii Ibnu Surayj iyo dabaqadiisa, waana ardaygii Muzani, Ibraahim Almuzani ardaygiisii weeye Abulqaasim Alanmaati. Bal aynu odhan karnaba dee qowlka jadiidka ihi waa qowlkii uu Shaafici raxmat ullahi caleyh intii uu Masar joogay uu kutubtii uu qoray iyo dee wixii uu fatwooday baa jadiid la odhan jiray. Wixii Ciraaq uu kaga tegeyna wuxuu ahaa qadiimkii. Ibnu Surayj iyo Abu Saciid Alistakhri iyo raggoona dhamina waa Ciraaqiyiin. Marka ma waxay barteen un madhabulqadiimkii? Maya. Abulqaasim Alanmaati baa soo raray jadiidkii oo la yimid Ciraaq, intuu ka soo xambaaray Musani ayuu haddana Bagdaad degey oo xaggan yimid. Kadib baa markaa isagii uu ku faafiyey markaa madhabkii, saasay markaa haddana waxa wey jadiidkii uu markaa Ciraaq uu dib ugu soo noqday. Haddaba waa sheekhaa weyn ee jaliilka ah, kolley wafaadkiisiina waxay ku sheegaan baan filayaa 200 iyo dhowr iyo siddeetankii ayuu qowlkaa u nisbeeyey, laakiin qowl mashhuura ma aha in qiyaas uu naasikh noqdo. Kan kale ee sheekhu yidhi yajuuzu bikulli daliilin yaqacu bihi lbayaanuna, saas waxa weeye kolley tabsiradana sheekhu kuma sheegin, sharaxa laftiisana kuma sheegin, xataa sharxu lumaca qowlkaasi kuma jiro. Cid kale oo markaa ishaartayna ma arag. Faslu walaa yajuuzu nasku biadilati alcaqli, daliilka caqligu ma noqdo naasikh, lianna daliil caqli darbaan, darbun laa yajuuzu an yarida sharcu bikhilaafi. Daliil caqligu waa laba qayboodun, mid markaa caqligu sharcigu aanu khilaafi karinba oo de waa wixii markaa mustaxiilka ahaa, falaa yutasawaru naskhu sharci bihi, dee suuragal ma aha in markaa kaasi uu sharcigii nasakho, waayo sharci khilaafsaniba ma jiri karaba. Wa darbun yajuuzu an yarida sharcu bikhilaafihi, iyo qeyb ay bannaan tahay in sharcigu uu khilaafkiisa la yimaado, waa kii aynu istisxaabka odhan jirnay, wahuwa albaqaau calaa xukmi alasli, waa in xukunkii asalka baaqi lagu ahaado. Wadalika inama yajibu alcamalu bihi cinda cadami sharci, markaa sharci jirin unbaa dekaa la qabsan jiray. Faida wujida sharcu batala dalaalatuhu, haddii sharcigii la helo dee daliilu caqligaasi markaa istisxaabka ahaa dee daliilba ma noqonayo. Falaa yajuuzu an yunsakha bihi, markaa naasikh noqdaa iman mayso. Markaasi markaa waxyaalihii markaa naasikhaadka noqonayey ay ku eg tahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.